Maanta kolley waa farxad, waxaan joognaa waa wanqalkii caaqilka Dhegood ee reer Maxamed, oon annakuna sheeganayno, oon jeclaan lahaa maanta inaa Ceelsheekh loogu tumo, Ceelsheekh inaa loogu tumaa fiicnayd kolley, laakiinse halkan bay xafladdu ka dhacday. Waa wax inoogu soo kordhay coqaashii badda iyo bariguba. Halkan baan waxaan moodaa inaan soo rarno oo halkan u yimaadiin, laakiinse caaqilkan waa caaqil reer Lughaya ah oo badda ka soo jeeda. Dhalashadiisu xaggay doontaba haatoon sheeganayno haddaan nahay beesha Baabar Muse. Waxa weeyaan aad baan ugu hambalyaynaynaa, Ilaahay baan ugu baryaynaa inuu noqdo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba wax u qabto. Ducaanu xambaarinaynaa. Waktiguna waa wakti gaaban. Waxaan leenahay Ilaahay
Duwan cuqaasha, solaadiinta wixii ka jooga, dhallinyarada iyo haweenweynaha faraha badan lee halkan yimiday, iyo weliba siyaasiyiin ciddii joogta intaba waan salaamayaa. Kolkaan ku sii daro weliba saxaafadda oo iyaduna ma garanaysaa goobjoog ka ah halkan, aad baan ugu salaamaya, aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, waxaan halkan aad iyo aad ugu soo dhoweynaynaa caaqilka cusub ee ka mid ah beelweynta reer Maxamed ee aan walaalaha nahay, oo ka sii ah beesha la yidhaahdo Dhegoodka amase Jibriil Muuse, ayaan halkan aad uga soo dhoweynaynaa. Waxaan salaamaynaa, waxaan caaqilka ku soo dhoweynaynaa oon aad ugu soo dhoweynaynaa inuu ku soo biiray bahda dhaqanka ee cuqaasha amase dadka dhaqanka ka taliya ee sii hore ee sii jiray inuu ku soo biiray baan aad ugu soo dhoweynaynaa. Caaqilku haddii la magacaabo dadkoo dhan ba horta caaqil u yahay. Cid alla cidda waddanka joogtaba caaqil buu yahay. Mar hadduu caaqil yahay meel yarun kuma koobna oo waa mas-uul. Sidaa darteed waxaan leenahay caaqilka xilkaa la saaray Ilaahay ha u fududeeyo, annaguna waan u ducaynaynaa. Waxaa kaloon halkan kusoo kala hadlaynaa suldaanka beesha reer Maxamed ee martiqaadkan iyo agaasinkan iyo barnaamijkanba ka madaxdaana ee cuqaashiisa caaqil ka mid yihiin maanta halkan uu ku caleema saarayana aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waan ku faraxsanahay runtii inaan ka soo qayb galo caaqilkan cusub ee sida uu sheegayey Muuse Carab Lughayo ilaa Lughayo ka soo jeeda, anna asalkaygu ilaa Lafaciisaan ka soo jeedaa. Taasi waxay muujinaysaa sida erayada dadka wanaagsan ay ku hadlaan. Marka ninka xil loo doorto dhaqan, inuu dhaqanka oo ummadda oo dhan u yahay, yacni hoggaankaa loo doortee dhaqanka inaa bini aadmigoo dhan u yahay. Saa de markaa maanta mar haddaynu ku joogno Lughayo ilaa Lafaciise, dee waxaa filayaa waa ninkii ugu awoodda badnaa ee darajadaasoo kale loo doorto. Runtii aad iyo aad aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan horta si gaara u salaamayaa hablaha haweenka ee agteenna fadhiya oo runtii yacni mashxaradda iyo sacabka iyo dhiirigelinta la ag joogayna, garhkuun baynu xoqanaynaa intayna kale halka fadhidaaye, iyaan runtii u mahadnaqaynaaye, yani mar walba ina dhiirigelinaya. Waxaan aad ula saaxiib ahoon jecelahay runtii suldaanka guud ee beeshan reer Maxamed, suldaanka waayeelka ah, waaye aragga ah, Suldaan Ibraahim, runtii oo maanta dhisaya caaqilkan oo noqon doona garbihiisa, yacni howlaha u soo fudaydin doona, ayaa runtii ku hambalyeynayaa hawshan uu inoo soo agaasimay. Bini aadmigu inuu urursanaado, tala yeesho, taladiisu meel ka go'do, meel loogu soo hagaaga uu yeesho. Saddex qof xitaa hadday yihiin, nabigeennii baa calayhi salaatu wasalaam, saddex haddaad tihiin midu hoggaan ha idiin noqdo si taladu u hagaagto. Markay beel dhan oo dee sida noo sheegay Wiilwaal aad u ballaadhan oo Dhagood la yidhaha tahay, dee inay caaqil yeelato waa lagama maarmaan oo meel loogu soo hagaa yeelato waa aad bay muhiim u tahay. Annagana qolada daydayga ee dadka maalmaha doorashada shukaansada, dee meelaan ugu soo hagaagno cod ku weydiisanno ayuu noo noqon doonaa runtii.
Waa dhaabato, waan sii dhiganayaa, waan sii dhiganayaa. Dee fursaddanaan helay waan sii dhiganayaaye, dee caaqilka codka hadha waan weydiisan doonaa. Aad iyo aad Ilaahay awoodda Ilaahay baa leh, bini aadmiguuna saaray talada oo xayawaanka ka duwanaaday. Awoodda Ilaahay ku xigta Ilaahay bini aadmiguu saaray. Dee Ilaahay awoodda aan leenahay hayna tuso, sida saxdaa haynoo tuso, dariiqa xaqa Alla hayna garansiiyo. Ilaahay isna hawsha ha u fudaydiyo, aan inana kuwa ixtiraama Ilaahay haynaga dhigo. Hawlna iminkay bilow tahay, ma aha caaqilka mar haddaynu xilka saarnay dee inay hawshii oo dhan inaga dhammaatay maaha.
Saaxiibkay wuxuu ku soo koobay lafaciisa, waa intuu yaqaano. Anaaba reer Jigjiga uu caaqilna ii yahay. Ilaa Dirdhaba caaqil buu noqon karaa, meel kastoo dadkiisu joogaan ayuu caaqil u noqon karaa, badda ilaa berriga. Marka aad baan u soo rajaynaynaa, xil baana la saaray, xilkaa Ilaahay ha u fududeeyo. Maanta waa farxad iyo reyreen iyo soo dhoweyn. Berrita kolley waa lagu xaban doonaa caaqil dhabar adeeg u yeelo. Intaasaan kugula dardaarmaya inuu nin xil qaaday eed qaad. Maanta sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan aad u soo dhowaynayaa suldaanka guud ee soo abaabulay siyaasiyiinta, boqorrada, cuqaasha, odayaasha, aqoon-yahanada. Aad baan u soo dhowaynayaa. Waana markii ugu horraysan dee ka qayb galo meel caaqil lagu caleema saarayo. Waa markii ugu horraysay, meelo kaloo badan waan soo joogay. Markaa raalliha laga hada hadduu hadalku iga yar bahbaaho.
Maxamed Yuusuf Rayaale oo runtii layidhi muxuu ahaa Jibriil Muuse oo ah curadka Muuse Maxamed, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan ugu ducaynayaa. Kolley aniga iyo Maxamed Jaamac Abgaaliyo dee abtiyaashiya meel fog uma doono, oo isagana ina Faarax Cabdilaahi baa dhashay, anna ina Cabdilaahi Abdidoon baa dhashay. Beeshan maanta caleemasaar kale waa abtiyaashii weeye. Runtii farxad gaara ii tahay, farxad gaara ii tahay. Saddex qodob un baan ku dardaarmayaa. Midna waxaan kula dardaarmayaa dadka uu ka soo jeedo, dadka uu ka soo jeedo waxaan kula dardaarmayaa runtii dhaqanku beryahan dambe wuu iska maaragtay fara badnaa ama iskaraborod baa jiray, ha laga ilaaliyaan leeyahay. Xagga midnimada ha loo dhaqaaqo, waa imaam uun kaa un hala dabagalo, hana lala shaqeeyo wixii dhaqaale iyo adduunaba ha lala shaqeeya odhanaya. Saddexna waxaan odhanayaa maaragtay jiif caaqilka oo runtii suldaankii guud ee beesha reer Maxamedna garab fadhiyo, waxaan leeyahay saddex iska ilaali: gacan guran, gar leexsan iyo go'aan jilicsan. Saddexdaa iska ilaali baan leeyahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaya, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya.
Caaqilka cusub, madax dhaqameedka Maxamed Yuusuf Rayaale. Hadalkuna waa laba un, tix iyo tiraab. Raggii igu horreeyey oo dhan, sida saaxiibkay Maxamed Jaamac iyo Cabdiweyne iyo raggaa oo dhan iyo rag badan oo fiican, ee waxay xagga tiraabta, hadalka tiraabta caadigaa bay ku hadlayeen. Afar ere oo kale oo hadalkayga ku saabsan yunbaa nuxurka halkan ka akhriyaya, idinkuna micnaha waa la khayr Allah ka dhigo. Caaqil Maxamed oo madaxa oo magaca beel weyna. Murtidii inaad caaqil tahay magac ale oo ahaana anuunbaa haddeeruun maqlaye meel kastaba gaadhi. Anuunbaa haddeeruun maqlaye meel kastaba gaadhi. Miyi iyo magaala dadkii ku mashxaradeene. Marwe iyo intaa mudana eeg madasha soo buuxshay. Marwe iyo ilaa mudane eeg intaa madasha soo buuxshay. Hambalyada macaan bay guddoon taarka soo marin. Mid dardaaran, mid dardaaranoon Maxamedow, mid dardaaranoon Maxamedow muhatay laabtaydu. Murti gaaban baan kuu marine Maxamedow heedhe.
Mawla kaasho oo Maxamedow gara macbuudkaaga. Mawla kaasho oo Maxamedow gara macbuudkaaga. Malkadii rasuulkeennu maray marinka raac toosan. Qaar macaarid iyo maranka guud Maxamedow xiinka. Qaar macaarida iyo maradka guud Maxamedow xiinka. Masaaxaadda raacoogow samirku waa maadhe. Dadka wada mideeyo xaqsoor talada soo meeri. Dadka wada mideeyo xaqsoor talada soo meeri. Asalaamu calaykum.
Curadkii labaad waa curadkii labaad ee beelaha Maxamed ayaan salaamayaa oon soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay caaqil, Ilaahay ha ku fududeeyo xilka lagu saaray een goobjoogga ka wada nahay. Ilaahay ha ku fududeeyo. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa.
Oon anigu suldaanu ahay, waxaa maanta aad iyo aad iyo aad farxaddaydu heer saray maraysa. Aad baan u faraxsanahay, sababtoo ah suldaanku wuxuu ka dhex duulaa beelihiisa. Bah walba caaqilkeyguu ka dhex duulaa. Bahdaanan caaqilahayn suldaanka uma fiicna. Sidaa awgeed farxad aad iyo aad iyo aad yaa maanta aad ugu kacsanahay. Hadalkuna badin male, caleemasaarkii baan galaynaa, ducaan ka yar horraysiinayaa insha Allaahu tacaalaa. Xilku waa ku culus, nin kastoo xil la saaro Ilaahiisa ha u fududeeyaan leehay xilka. Waxa kaloon caado u leenahay beelaha la yidhaahdo Samaroonka, xilka way saaraan ninka, kuma garab galaan. Ha lagu garab gala caaqilkaa baan leehay. Aniga waa gacmahayga midig baadadkaan ku duulaya weeye cuqaashu. Baahdaanan caaqil lahayni waxa weeyaan suldaanku hulow ka galo ma helo, arrimahooga guudna ma tafaqyatiri karo. Sidaa awgeed garab ii soo biiray weeyi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilaahayga xilkaa u dhib yareeyo. Caleemasaarkiisiina iminkaan saarayaa insha Allaahu tacaalaa. Nasri iyo fadxi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan idinka mahad celinayaa sida mudan ee salaadiinta, siyaasiyiinta, hooyooyinka, siyaasiyiinta, salaadiinta, cuqaasha ay u soo qayb galeen xafladdaydan, ay uga soo qayb galeen ayaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idinka mahad celinayaa. Waanad mudan tihiin. Intaa kadib xilkaad ii igmateen eed i saarteen, waxaan Ilaahay ka baryayaa Ilaahay inuu igu garab galo. Waxa kale oo waanad mahadsan tihiin. Waxaa kaloon ku darayaa, sidaas baan duca ku baryayaa, Ilaahay baan ku baryayaa inuu Ilaahay igu garab galo. Waanad mudan tihiin. Mar saddexaad iyo mar labaad hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.